Xalay toole waxaan daawaday xafladdii isku furanka ahayd ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka socotay. Markii aan xafladdii daawadun baan dadkii saa weego. Qalbigaa iga xanuunay markaan ka waayey Liibaan Xumatalis. Aan kuna arkay qaar isaga ka sii liitay oo meeshii fadhiya. Haddaba Liibaan baan idinka warramayaa sababuu xidhan yahay. Liibaan wuxuu u xidhan yahay xusbiga Waddani waa arrintiisa ka hadlay. Ninkuu u hadlayeyna meeshuu fadhiyey. Waxaana xidhay caqilkiisii. Xusbiga shirweynihiisii baa soo dhow. Haddaannu nahay beesha Ciidagale, buu yidhi, xusbiga Cabdikariin Axmed Moogana loogu wareejinaya. Annagaa ku wareejinnu buuhi, afkiisuu lenaadaye. Isla markii uu sidaa yidhina, qaniyadii lagu dhuftay iyo jabkii lala maaganaa sidii loo raadinayey waa lala helay. Ninka xidhay ee loo adeegsadayna waa caqilkiisa, waa Caqil Jaabir ninka la idhahdo, oo hore inoogu sheegay inuu Xirsi meeshu tagaba u raaco, isagoo hotel Guuleed ka hadlaya. Ninkii uu u hadlayuu lahaa xusbiga hana loogu wareejiyanaa, Cabdikariin Axmed Moogana, tablet baabuu iskaga ciyaaraya madaxtooyada bartankeeda. Maalin muu soo booqan. Dadkii shalay u mudaharaaday ee koonfurta barya Hargeysa uu istaagay ee taayirada gubayna, isla markiiba Cabdikariin baa askaru diro, dhowr iyo toban baa xidhan imikadaas. Bariidaha wee ninkii u bukoo buuhi boggayga biraha sulan eega. War ninkii xukuumaddaa isku furanta ah hoy rajo ka qabow, Liibaan Xumatale sunaega waa gajeel ku jireen. War ninkaa ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, ninkaa ha la sii daayaan leh. Ninkaa niman ka xun baad xataa gurigii baarlamaanka geyseen ood meel walba ku casuunteen oo meel walba mariseen oo si la yaab loo soo dhowayseen, isagana koonfurta barya Hargeysaad ku oodeen. War ninkaasi sii daayaan idin leen, caqlan wa sharca ninkaa la sii daaya maanta. Ninkaa faraa laga qaado. Wallaahi xalay toole markaan madaxtooyadii daawada oo isku furana, Liibaanna aan ka dhex waayey, qalbiga aad baan uga damqaday arrinta ayadaa. Ninkaasi waa nin Ingiriisa, baasboor Ingiriis buu haystaa. Haddii aan faraha laga qaadin dowladdaa isku furankaa, tu dheer baad ka dhaxli doontaa. Annaga xataa waraaq qori doonna caawa oo u qori doonno, petition u furi doonna caawa, odhan doona nin baa halkaa Ictisaam ku kidnap garaysa, oo tu dheer ku dhigi doonnaa dowladdaas isku furantaa. Ninka ha la sii daayo, ha la sii daayo, hadda ha la sii daayaan leeyahay. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karan maaha. Kuwii ka liitay ee lahaa Somaliland wax jiraba maaha, isagu waxaabuu ereyga ugu xun odhan jiray wuxuu ahaa: haddii markayagii ay noqon weydo waan roganaa Somaliland. Weligii isagu Somaliland ma jirta ma odhanba. Kuwii lahaa mama jirtaba ayaa madaxtooyadii baarlamaanka dhex xararaya xalaytoole. Arrinkaa la sii daayo. Arrinta u xidhan yahayna waa arrintaasi. Kuwu hiiliyena qof loo hiiliye maaha ee waa Cabdikariin Axmed Mooge. Kuu hiilinayo xusbiga la doonaya kaasuu ahaa. Kiina PlayStation baabu isaga ciyaaray madaxtooyada bartankeeda. Dadkii ugu horreeyay xafladda ka xaadir uu ka mid ahaa. Aqlan wa sharcan waxaas wax la aqbali kara maaha. Ninkaa faraha laga qaada maanta saakaa la sii.